Markaasay dad nin iyo naag isqaboo marwaa bay rabaan inay ka sheekeeyaan. Waxay yidhahdeen, Mukhtaar, ma gabadhii labaad gabadhii labaad miyaad meersatay?
Mukhtaaro, hal mar ma kaa dhex geli karaa, Mukhtaaro?
Wax yar ku dhameeyo. Ku dhameeyo
Dadka waxa u sheegtaa reer Warsame banaanka
Waxay ku dhameeyeen. Habeen hore waxay arkeen, habeen hore waxay isu soo saareen gabaraan abti u ahay aniga oo mudulooda oo laandheera oo naag daa'uuda ah, anigana aan abti u ah oo hooyadeed Mareexaan laandheera ay tahay. Waa Ilhaan Ilkacas, waa gabar caan ah, waa gabadha Jarmalka degan, waa gabaraan abti u ahay, waa gabar sharaf iyo xushmad iga mudan aniga. Waxay yidhaahdeen aroos baan u dhigaynaa intay isu soo saareen maaragtay qolalka qaarkood. Marka aniga gabar aan abti u ahay gayaankayga way noqon kartaa, laakiin anigu hadda naag baan qabaa. Naag haddaan qabana naag labaad maba guursan weligay nolosheeda. Naag labaad ninka guursaday anoo naag qaba mey. Marka dadka anigu waxaan dhihi lahaa, dadka intaad ku mashquulaysaan, ilmaada reyaalow, shaararkaan idinku caddaaday iyo duruucdaan idinku caddaatay iska beddela oo soo labista, naftiina u raaxaysta, naftiina u raaxaysta. Waxaan ka kari la'ahay isnadiifiya oo naftiina u raaxaysta. Ku soco, haddaan ku siinayaa inaadeen.
Maya Mukhtaaro, waa kuwa tahay inaadeer macaane. Hal baan kuu sheegaya, Mukhtaaro. Hal mid weligaa jawaab ha ka bixinin. Islaanaa soo furtay ama naagaa soo furtay, adiga aad soo furtay, weligaa haddii wax lagaa weydiiyo hal jawaab ha ka bixinin.
Maya. Maya, maya. Naagaan soo furaya maaha.
Midaa qabtana, midaa hadda qabtay, maya.
Naagaan soo Maaha. Halkaa iga gelini barnaamijka halkaa iga gelini. Naagaan soo furaya maaha.
Maya, warkan ku wadaa hal mar ha iga dhex gelin iyo midaa qabtaba qofki su'aal kaa weydiiyo waa qaldantaa ku dheh.
Social mediahan ka wadaa, waa dadka social media joogay weeye oo ku jira weeye.
Waan ku Waan ku fahmay.
Laakiin naagaan soo furay maaha.
Maya, waan ku fahmay, Mukhtaaro, macnaha lacalaan ka hadlayaa. Waxaad soo furtay to hadda aad qabtaba.
Halkaa iga gelini. Waxaan waa recording. Waxaan waa recording, waa la duubayaa. Naag aan soo furay baa hadalkeeda meesha ma keenin baa aniga. Ku soco, ku soco.
Mayugaasa ka baqi, macnaha midaa qabta xitaa waa kuu soo wado warkee. Weligaa haddii wax lagaa weydiiyo
Cabdibal wuxuu yidhi cibaadaysan ku haye danima ogu celin ciyaartii. Soco, ku soco.
Ilaa Mukhtaaro. Maxaa la dhihi jiray, jawaab weligaa ha ka bixinin. Maxaa la dhihi jiray, xaasaskayga waxaasa ku mashquulina dhaniyo.
Maya, maya, Waxaas kama hadlayo, waxaas kama hadlayo in adeer, barnaamijkaas kama hadlayo.
Hore uga soco waxaas.
Waxaan ka hadlayaa sidiisa ahaan social media dadka ku jira, Soomaalida ku jira, inay danahooda raacdaan, dadka famiiladaha isqaba inaysan ku mashquulin. Baa aniga ila wanaagsan. Haddaan naag qabo iyo haddaan 10 qabo iyo haddaan afar qababa, dee Mukhtaar waa nin laandheeraha bannaankaa degan, laakiin anigu hadda hal gabar baan qabaa, tu kale ma qabo, waana boqoradda Sweden. Marka waxaan idin dhihi lahaa horta cagtiina ka socda, ma fahanteen?
May ugaaso, keep going yo. Dadkaan waxaa u
Gabdhahaan siinaynaa codka. Gabadhaan ku soco inaadeen, ku soco inaadeen. Gabdhahaan siinaynaa xoogaa. Anigu 10 daqiiqa ayaa hartay, waa kasii dhacaya, sababtaa barnaamijkii xiisaha lahaa ee aan rabay inaan ka hadlo oo ama aan maaragtay uga sheekeeyo, waa barnaamij ay ku farxaan bay ahaan lahayd maanta, laakiin anigu 1000 ka yar kuma furo, kumana hadlo. Waa uga maaragtay.
Mukhtaaro, waxba kama dhinnabe, 800, 200 ka dhimane.
Waa inay gaarsiiyaan wey hadday rabaan war jeceliyada ya.
Mukhtarow, nin reer Warsamaa baa tahay, 2000 ka dhig, mafahanti?
2000 waa kaasaa. Gabar reer Warsama hadashay, laandheere reer Warsama hadashay adeer ya, laandheere reer Warsama hadashay.
2000 markay soo gasho arrinkaas fur, ma fahanta? Nin oo nin oo afar nin 400 la sheekaysan kara ma tiid.
Waa saas weeye, laba kun ay noqoto. Barnaamijkaa sheeg. Anigu dee afkayga waxaa ka baxa dhashiikaa ka baxa afkayga, dhashiiki afkayga dhashii. Haddaan hadla, Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, social media anaan rabin inaan ka hadle, haddaan hadlo dhashiikaa ka baxaya afkayga, shiikihii balambal cadaabanaa ka baxaya, cadaaban.
Beebihiina fuushan baa afkaaga ka dhacaya.
Baabihiina fuushan cadaabanaa ka dhacaya, Ilaahay baan ku dhaartaan. Ma fahanteen? Waana inaad barataan reer Warsame, waa inaad barataan reer Warsame. Waa dadka markii la yidhaahdo Caabud Waaq iyo Balambal iyo Mudug, waa niman beerka inay ku quraacata ay jeceshahay. Nimankaas dhiig bay ku farxashaan, dhiig, dhiig bay ku farxashaan, ma fahanteen? Nimankaasaan ka soo jeedaa adeer, dadkaasaan ka soo jeedaa. Waa dad aan kaftamin yaa. Qarnooqu maman ka qaylinaya haddaan gala qaama qoosayn buu yidhi.
War Mukhtaar oo laandheeranimo kuma dhina saaxiib, laamigaasaad jirta, cidaad ka baryaysa ma laha. Laandheeranimo kuma dhina saaxiib, cidaad ka baryaysa ma laha.
May, saas weeye.
Jirtaa.
Saas weeye. Waxaan leenahay barnaamijka 2000 gaarsiiya adeerayaal, 2000 waa inaad gaarsiisaan. Subag soo qabso, subagay soo qabso inaad eer ya. Ma fahanti? Maya, anigu cid aan laandheernimo ka baryayo ma jirto, laakiin waxaan ahay afkayga waxaa ka dhacayaan yidhi cadaabane, cadaabane, cadaabane. Ninkii yaqaan baa yaqaana gaariga cadaabana ahaa ee ina fuushan. Waxaan ahayn kama dhacaan afkayga.
Haa, iyo bibihi ugu dar. Cadaabana waa la yaqaanaaba Mukhtaaro, waa lagu soo wada qorayaaye. Raggii oo dhan baa meesha ku jire.
Ya, waa yaqaanaan baabihii soo maa ya.
Raggii ridi jiraa ku jira.
30 sano. Raggi ridi jiraa ku jira soo maa? Anigu sheekan ku maqlay aniga.
May, raggii ridi jiraa ku jira, waa joogaa.
Ya.
Mukhtaaro, Mukhtaaro.
Raggii ridi jiray waa
Qof reer Bulan cadaabana aqoon ma jiro.
Cadaabane waxaa liigu yidhi waa bahalka, waxaa la yidhi asagoo ninku lugtu go'an tahay buu kaxaynayaa baa la yidhi. Ya, markii igu qosol badnayd markaasay ahayd moogta. Waxaa la yidhi ninkii oo dhiigga ka daadanayo lugtu go'an tahay buu ridayaa baa la yidhi. Waxaan soo xasuustay nimanka haa dhigta dabagaabtaan soo xasuusta, maxaaradii baan soo xasuustay moogta. Salaan sare dhammaantiin waan idin salaamaya, waan idin salaamaya. Alcadaala sidoo kale dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan soo xasuustay
Barnaamijka noo shargaree maantay views fiican baa naloo hayaa. Maxaa ku jira? 200 ka dhiman, 200 waxaa meeya ku rida hal mar.
Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay. Marka la iiga sheekeeyey anaaba dhagaha qabsadayba. Marka ma dadkaasaa loo berber dhigi karaa? Waxaa lagu leeyahay soonaha Balanbal iyo Caabuda iyo duurka markaad martid, waxaa lagu leeyahay meyd iska yaalla aad arkaysaa, meyd yaalla oon la xabaalinba ya.
Mukhtaar kugu haysay, soo qabo, kugu soo celcelin, soo qabo.
Ya wey, yaa soo qabtaa?
Gabar baa kugu soo qoraysay, soo qabo, soo qabo. Maanta dhan bay kugu soo qoraysay, soo.
Maxay wadataa? Magacay wadataa? Magacay wadataa? Magacay wadataa? Umani jacayl wali jaar ma noqote. Soo dhowow hani, gabar baan iska soo qabtay. Salaam calaykum hani.
Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu Mukhtaar walaalo.
Soo lama fiicna?
Alxamdulilah, aad baa la fiican yahay, barwaaqee nicmo rabbi.
Khayr wey, maxay?
Dhammaantaan adiga asxaabtaadaba. Wallaahi maasha Allah adiga.
Soo dhowow inaad waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Maxaa haysaa?
Waa dhowahay, adiga iyo asxaabtaadaba wayna wada salaamayaa. Madaxaad noo saaran tahay boqortooyo.
May, saasoo kale wey inaad waa mahadsantihiin dhammaan shacabka igu xiran, asxaabta igu xiran, inta xun iyo inta fiicanba dhammaan waa salaamaya say u dhan yihiin. Dee wiilkaa laga naxsan yahay baan hay oo indhaha gudgududan. Hadda kahor bu wuxuu yidhi wiilkaygaa i weydiiyey, wuxuu yidhi, "Aabba, indhaha guduudka maxaa weeye?" Meeshaan magaaladan ka imid oo ku dhashay baa idhi baa dad indha gudgududan ka yimaadaan aabba.
Mukhtaaro, Mukhtaaro, waa lagugu naxsanya walaalo. Inaan qur-aan ku saarano weeye, inaan qur-aan ku saarano, afar gabdhoodna ku guurino weeye. Aad baa lagugu sasanya, lagugu naxsan yahay.
Maya, afar, maya, afar gab inta waa maasha Allahu. Horta waa kusoo dhaweynayaa. Afar gabdhood gabar u dhiganta, gabar u dhiganta afar gabdhood oo la yidhaahdo boqoraddii Sweden oo edeb badan oon cidna caayin, cidna usoo jawaabin baan haystaa.
Waa dhawa. Maasha Allah.
Maasha Allahu. Marka xaalku saas weeye, ma fahanti? Laakiin dadkaan
Maasha Allah. Maya, sida lagugu sasan yahay, sida lagugu sasan yahay in boosas kaa banaan yihiin baanu ku daranayo, sibaa lagugu qaadan yahay gebigaagaba.
Maya, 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 dadka waxaan u sheegayaa
Marka in adeer in adeer in qur-aan lagu saaro weeye, qur-aan lagaa saaro dadkan ishooda iyo xasadkooda iyo xiqdigooda iyo balaayaday kula daba joogaaneen, ma garatay?
In adeer waxaan sameeyaa Wallahi, horta waa mahadsantahay, laakiin haddaan gurigayga ka soo baxay.
In maxaa dhahay?
Gurigayga markaan ka soo baxayana adkaar baan kusoo baxaa.
Anoon quraan Anoon quraan soo akhrisan oo ama aan weyse qabin gaarigayga ma soo fuulo.
Maasha Allah.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maasha Allah.
Dadkan waxa weeye waa igu waasheen, dadkan aad bay igu waasheen. Marka
Ina adeerow, sidaa ku soco, sidaa ku soco, sidaa ku soco. Cid wax kaa bedeli karta, cid wax kaa qaadi kartaa ma jidho. Qof Ilaahay sharfay baa tahay, qof dadkiisii garab taagan yihiin baa tahay. Annagu haddaan nahay Daarood, madaxaa noo saaran tahay, waana sharfan tahay. Nacnaclayaasha iyo dadka liita iyo dadka handicapka ah iyo dadka victimka ee ku daba jooga, annagaa meel kaa saarayna, annagaa diyaar u ah inaan meega ku qaadano, annagaa diyaar u ah inaan la gurano. Marka inaa adeerow, waxaas kor uga bax. Dadkaa xunxuna ha u jawaabin, dadkaa liitana ha u jawaabin. Ina adeerow, aamuska ku bahdil, khayr Allah ku siiya.
Maasha Allah, mahadsantahay. Gabar codkara oo wanaagsan oo boqoradii Daaroodaa tahay. Waxaan u malaynayaa boqortooyadii Puntland inaa kasoo jeedo saan u malaynaya.
Suu ii fahmay.
Codkaaga saan
In adeer, waa sidaa u dhigtay, waa sidaad u dhigtay, ina adeer.
Codkaaga saan u malaynaya, saasaan u gartay. Bal dadkan waxaan ka kari laahay, dadkan waxaan ka kari laahay. Wiilkaygii baa soo galay.
Ku soco.
Soo galaa, live-aan ku jiraya, suunka xidho. Dadkan waxaan ka kari lahay, waad aragteen, Hawiyuhu waxay wataan candhe calasey, candhe calasey oo intaas oo gabar oo intaasoo Hawiye iyo Daarood bacaayey,
Ku soco.
Aflagaadana u geystay. Marka bay waxay yidhahdeen waa boqorkanagii. Marka waxaan ka kari lahay Daarood waxaa ka qaldan aniga inaad maaragtay isdhahdaan boqorkanagii waa Mukhtaar.
In adeer, waaba noo tahaba, waaba noo tahabehe. Madaxaad noo saaran tahay, waadna noo tahay. Waxa lagaaga masiirsan yahana wax kale ma ahan, ninkaa quruxda badan ee maasha Allahga ee kartida leh ee dadnimada leh ee sharafta leh ee boqortooyadii Daarood ah ee laandheeraha abaa tahay ee Ilaahay mooyaane cid kale aan Ilaahay mooye cid kale u baahnay, ma garatay? Marka inta lagaaga masiirsan yahay ee lagaaga xun yahay, Mukhtaar Carabow, intaas weeye. Waxa lagu daba ordahayo oo lagu, maxaa la dhahaye, baalkeynahayana waxaa weeye dee hayna la gurtaho, hayna dhex boodaho, in dhiiqa lugaha lagu geliyaa la rabaa, ma fahanti? Dad marka dhiiqa ah oo aan sharaf lahayn oo aan weligood xataa iska daayay, aan maamuus in yar xataa aanan ka wadanin baa ku daba jooga. Dadka kugu lunsan waxaa waaye dad handicap-a, dad liita. Hadda Dameer Calasow waa nin, maxaa dhahayay, weligiis meel wanaagsan istaag, weligii meel wanaagsan istaag, weligii ma tukan. Habeen iyo maalin waxa uu afka kula jiraa waa jaad, isagaba afkii uray, ma garatay? Marka walaale, ninka noocaas ah ayay waxay u yaqaanaan boqor. Hawiyana dee dad sharfan wanaagsan way ku jiraanin, laakiin siday u badan yihiin iyo reerkaasu ma garan. Dameeraha caqliga ka galay baan is iraahday, wax allaale waxay ila joogaanin ma jirto. Mukhtaar, waa adiguna boqorkayga baa tahay, waa ku caleema saaraynaa, waa sharfan tahay. War waxaana soo wacahayaa maxaa wecelka in adeer kol bay soo galay, iga yar lahaada, waad sharfan tahay. Dhaqso way soo waceen, ma ujeedaa? War in adeer, dameer ayaa naga qabta, war in adeer.
Ay soo wicinin, halka kala baxaa buugaaga.
In adeer marka waa sharfan tahay. Maxaa la dhahay, annagana madaxaad noo saaran tahay, waana kugu caan shubayna.
Maasha Allah, waa mahadsanta. Qof waxaad tahay boqortooyada.
Adkaartana badso, in adeer, adkaartana badso, weese qabkana, maxaa la dhahay, badso, adkaartana badso. Maxaa la dhahay, maasha Allah, shantaada waqti salaada ilaasho. Wax ay kaa qaadahayaan nin ma jirto. Hadday isku xaaraan iyo hadday isku kaashaan, walba kaadii xaar bay lahaayeen, iskama dhaqaanin adeer. Marka in adeero guulaysaan ku leeyahay, madaxaad noo saarantay haddaan nahay boqortooyada beesha Daarood. Kabgawaan ku leeyahay walaalkay, hore u soco, adaa mudan.
Aad baa umahadsantahay. Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, gabadhaas waa gabar codkara. Fikradeedu fikrad maaragtay, dad badan baa say u hadashay aan raggu u hadli karin.